Habaryeysi laga been abuurtay oo habeenka caawaan annagu halkaa ku qabanayno xafladda aan ku muujinayno inaanu horeyna u ahaan jirnay xisbiga Kulmiye, maantana aanu nahay xisbiga Kulmiye aan ku cadaynayno, taasoo been abuurad kale uu ka socdo Huteer Rays oo la leeyahay Habaryeesi ayaa u muujinaysa taageero xisbiga Wadani. Waa been, wax jira maaha, waa waxa soo sameeyey, waa waxaan waxba ka jirin.
Taageerada iyo cududayadana aan siinayno.
Xusbiga Kulmiye kii sheegayba been buu sheegay. Ku yar iyo ku weynba maanta taageerada waxaan ku haynaa xisbiga Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, ha jiro, cadowgiisu ha jabo.
Kulmiye sooma guulaysanaya walaalayaal? Ha guulaysto, ha guulaysto. Waxa weeyaan Kulmiyaynu nahay, codka Kulmiyaan siinaynaa.
Dhuxudhuxu wada waxaan u caddaynaynaa beeshu inay meel tahay, in haddii ay dhacday aan mar dambe lagu noqon, lama sheegan karin magaca beesha, waayo beeshu ma aha sida dadka qaar lagu sheego, ma aha beel baydhbaydha, ma aha. Ii sheegayaa ninka aqoon-yahanka ee reertolkii iyo reerabtigii kala garan waaye, anigu waxaan u arkaa inay nasiib darro tahay. Waxa weeye cid waliba waa ay garanaysaa oo way fahmi karaysaa meesha ay xuquuq u leedahay.
Waxa weeyaan beesha daaweynta Habar Yeesif oo maxay eedana magaceega ku sharaxaysa inay tahay xisbiga Kulmiye. Waxaan u sheegaynaa aqalaynayoona lagu yimid annagoo shafrayna oo maxaydana eegayna walaalahay ayaabaanu kaarashaa ka qaadnay. Kaarashaasaa guryahana lagu keenay, kaarashaasaanu ka qaadnay annagu, laakiin ma nihin, waana nuu sheegnay. Waxaan kuli annagoo ni shafrayna ayaama niga qaadaya, laakiin waxa weeyaan Ilaahayna iguma oga, yaa horena umaan gelin, iminkana ma galaayo, Ilaahay iguma oga. Ayaan sidaa iyadoo ah horena waanu ahayn, iminkana waa nahay, dhiiggayaga iyo dheecaanka iyagu raacay, Kulmiyaa nahay, Kulmiyiina laygu ogyaa. War soo Kulmiye ma nihin? Soo Kulmiye ma nihin? Allahayna siiyo guusha.
Curadkii Samaroon oo muujinaysa beenta iyo brobagandada la soo gudbiyey caawa ee ay u fadhiyeen xisbiga mucaaradka ee Waddani, beentaas oo noqotay profession ummadda la soo dhexgeliyo, isla markaana filis lagu soo tuuro bulshooyinka fayow ee caafimaadka qaba ee ah xisbiga Kulmiye. Run ahaantii xisbiga Kulmiye waa xisbiga talada Jamhuuriyadda haya, waa xisbigii loolanka adag la galay xisbigii Udub.